Horta asaga wuu dhintay, maanta qof wax kusoo celin karta ma laha, laakiin waxaa la rabay Cabdifataax Carab wuxuu ahaay nin insaan ah, walaaltinimada wax ka yaqaano, saaxiibtinimada wax ka yaqaano, wuxuuna ahaay cayaaryahan qaran ah oo xulka qaranka Soomaaliya u soo dheelay. Wuxuu ahaay dalka kooxaha ka dhisan, kooxaha qaar nin u soo dheelo ahaay. Maanta waxaa la rabay in meeshaan ay ka muuqdaan wixii ehel sports ah, inay meeshaan ka muuqdaana la rabay. Khayr Allah siiyo ciyaaryahan Cabaas aa nala joogo iyo Cabdicasoomey aan meesha ku arkay, laakiin dadkay waqtiga isla soo qaateen ama kubadda cagta ay soo wada cayaareen, qof kale meeshaan kama imaanin. Meeshaan sports markii la lahaa, mas-uuliyiin ay leedahay, waxay leedahay dad sportiska wax badan u soo qabtay leeyihiin. Waxaa la raba maanta in ma aragtay meeshaas ay ka wada muuqdaan. Shakhsi anaga target kuma nihi. Muhiimaddaa waxay tahay, horta asaga wuu dhintay, maanta qof wax kusoo celin karta ma laha, laakiin waxaa la rabay ehel sports maadaama uu yahay, waxaa la rabay in ay ka muuqdaan sports noocyadiisa kala duwan, inay meesha ka muuqdaan. Waayo maalin haddii aan national team aa matashid, waxaa tahay qaranaa tahay, qaranaa tahay. Qofka waxaa la rabaa qarannimadiisa in lagu qadariyo, waayo waqtiguu soo dheelay, waqtiguu asaga dhallinyarada ahay uu soo dheelay, still nin dhallinyaro ahay, maanta wuu dhintay, laakiin waxaa la rabay in loo muujiyo ama garabkiisa lasoo istaago. Waxaan leeyahay dadka sportiska quseeyo, waxaan leeyahay isku laabta, inaa isku laabatiin muhiim waaye. Maanta Cabdifitaax Carab Ilaahu u baahan yahay, qof kale u baahan yahay ma laha. Ilaahay u baahan yahay, qof kale u baahan yahay ma laha. Marka idinkan TVdina aada u mahadsantihiin, waxaa muujiseen xila is saarteen, waan iiga mahadcelinaa xilka aa is saarteen. Marka aan u wada duceyno, inaan u wada duceyno waaye. Laakiin maanta waxaa loo baahnaay shakhsi walbo sportis dheelay, ama ha yaraado ama ha weynaado ama xariir ha ahaado ama macallimiin ha ahaadaan, waxaa la rabay meeshaas in ay ka muuqdaan. Aniga waqtigaan isla soo qaadanay national teamka waa isla soo matalanay, naadiga Elman waa isla soo dheelnay, koox badan meelo badan waa ka wada dheelnay, waayo waxaan ka mid ahay ciyaartooyda qarankan ka mid ahay. Asagii maanta waa tiisaa imaaday, wax kale aan dhehayna ma laha. Warka macalinka iga dambeynaya Cabaas. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, ehelada iyo qaraabada oo ka geeriyoodana waxaan leeyahay sabar iimaan Allah ka siiyo. Wallaahi horta shakhsiyaddiisa anaga nin aad noogu dhowow ahay. U yaraan waxaa isnaqaanay 18 sano iyo ka badanaa isnaqaanaa. Shakhsiyaddiis wuxuu ahay nin iska afgaaban oo ma aragtay maanta ka fikiro dantiisa iyo familkiisa dantiisa ka fikiro, aabba Soomaaliyeedna wuu ahay. Marka ani war kuma sii dheeraan karo, war kuma sii dheeraan karo.